Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirweynaha caymiska qaranka ee 2021, waxaana shirweynahani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaadiidka iyo jidadka, guddoomiyaha baanka dhexe, culimo, hay'adaha caymiska iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo agaasimaha guud ee hay'adda caymiska Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, waxaana ay faahfaahiyeen ujeeddada ay u aasaasan tahay hay'adda caymiska qaranku.
Hay'adda caymiska qaranka waxay ahayd hay'adihii ugu dambeeyey ee xeerkeeda iyo dikreetadeeda iyo fekerkeedaba u lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay ka mid ahayd ballanqaadadii uu sameeyey wakhtigii lagu jiray ololihii doorashada madaxweynenimo ee 2017-ka, taasoo ka turjumaysay baahiyihii badnaa ee loo soo gudbiyey iyo howlihii yiilay uu ka dhexelay dadkii markaa wakhtigaa ololaha waxyaabaha loo baahan yahay keenay si uu u fuliyo ballanqaadkiisii. Meel muuqaalkeedii, xafiiskeedii, shaqaalaheedii, xeerarkeedii, shaqadeedii ay muuqato ayaa intaa noo qabsoontay. Waxyaabaha madaxweynaha ku kalifay waxaa ka mid ahaa inay badatay shilalkii waddooyinku, inay badatay waxyeelladii ka soo gaadhaysay ama hanti ama nafba ka soo gaadhaya shilalka waddada ka dhacaya.
Hay'addu ugu horeyn waa hay'ad waxay qabataa korjoogteyn iyo regulation. Hay'addu waxay korjoogteynaysaa shirkadaha caymiska qaranka ee shirkadaha caymiska ee dalka ka shaqeeya. Hay'addu adeega caymis iyadu ma qabanayso, waxaa adeega caymiska qabanaya waa shirkadaha caymiska qabanaya. Anagu waxaan ku leenahay uun korjoogteyn. Waxaan la soconaynaa inay si fiican u shaqaynayaan, in price-ka iyo adeegyada ay shirkadaha caymisku ay bulshada u qabanayaan inay qiimo fiican oo ku habboon inay waxa weeyaan ay bulshada ugu qabanayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Xaaji Xuseen oo ku hadlayay afka shirkadaha caymiska ee gaarka loo leeyahay iyo Xaliimo Cilmi Weheliye oo iyaduna ku hadlaysay afka hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamkaba.
Madaxweyne wuxuu u xulay runtii dad haldoora oo aqoon leh oo muxuu ahaa u leh dhaqaalaha caymiska iyo adeegyada maaliyadeed oo lagu wadi karayo hay'adda hoggaankeeda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimahaba. Wakhtiga kooban ay joogeen waynu uga mahad celinaynaa.
Awal 80% caafimaadka waxaa loo doonan jiray Nairobi, laakiin waxaa markii dambe noqotay in 80% lagu cover gareeyo gudaha oo waxa loo baahdaa uu noqdo wixii bannaanka loo aado. Waxaa nasiib wanaaga iyadana service haddii la helo competition baa loo baahan yahay inay national companies kale oo insurance u dilaaceen. Waxaanan aaminsanahay maanta inay tahay maalintii ugu habboonayd oo insurance-ka qaranku samaysmay.
Geesta kale halkaasi waxaa wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaadiidka iyo jidadka, guddoomiyaha baanka dhexe iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Caymisku sidiisaba wax kale maaha, waxa weeye waa kayd iyo ku talagal dhacdo dhibaata leh. Dhacdadan dhibaatada lahayn lama caymiyo. Dhacdooyinka dhibaatada leh ayay laftigoodu laba ah: qaar waa la hubaa, qaarna lama hubo. Xitaa haddaan 100% la hubo, 90% baa la hubaa. Kuwaas lama caymiyo. Waxaan ka soo qaadaya tusaale ahaan jiilaal, laakiin lama caymiyo, waayo waxaad ogtiin iman saynu taariikh uga barannay. Markaa shirkadda caymisku ma qaadanayso khatarta in qofka caymiska iibsanaya uu claim gareeyo khasaare uu ogyahay inay soo gaadhayso.
Waxaa la furayaa dhowaan free zone ay shirkado waaweyni soo degi doonaan dekedda Berbera iyo free zonekaasi. Haddii aanay jirin shirkadaha caymiska, weliba marine insurance iyo transport insurance iyo cargo insurance, haddii aanay jirin, waxaa laga yaabaa inaanu baamushtarka Somaliland tradeku aanu si fiican u shaqayn, waayo waxay noqonaysaa in dibadda laga soo muxuu ahaa caymiyo.
Marka runtii anagu aad iyo aad baanu ula shaqaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waxayna qayb ka noqon doonaan hawshayada qaran amba qorshahayaga 5ta sannadooda ee noo qorshaysnaa inaan hoos u dhigno shilalka gaadiidka. Waxaan is leeyahay abuuritaanka hay'addan la abuuray wuxuu yarayn doonaa isku tiirsanaantii xagga qabaliga ahayd.
Maadaama guddoomiyuhu halkan uu sheegay Mashaayikhda uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo ragga caynkiisaas ay ka mid yihiin ay kala tashadeen ana ay u gudbiyeen ama imikaba gacanta ay ku hayaan, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Inay maanta ummaddeenu fahamto, maadaama magaalada isku wada yimaadeen, inuu fahmo waxa yaroo maanta bixinayayo ee uu insurance ku bixinaya, hadduu gaarigeliyo, hadduu caafimaad ahaan u gashado, hadduu maarata gurigiisa inshuura gareeyo, hadduu hanti soo diranayo inshuura gareeyo, inay waxaani tahay markaysa ka baxayso wax kooban weeyaan, laakiinse berri hadday dhibo ku dhacdo culays inuu qaadi karin baa berri ayuu ka fargaraynaya ama ka buuxinayaa caymisku. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, kol haddii hay'addii la asaasay, hay'adda saa idiin sheegay ilaalinayso xeerka iyo nidaamka iyo korjoogteynta siyaasadda lagu dhaqayo caymiskaasi, inaynu markaa u diyaargarowno, dadkeenu fahmaan dantoodina ku jirto inay insurance gashadaan baabuurtooda iyo wixii kastee suuragalaba.
Guulad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.